بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale nagu kulmiyey maanta oo jumco ah, meel dadku isugu sheegayaan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, annagoo raadinayna raalli ahaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala iyo makfiradiisa iyo dembidhaafkiisa. Maanta waa maalin jumcaha. Intaanan kelimadeyda bilaabin, waxaan naftayda xusuusinayaa, idinkana idin xasuusinayaa inay tahay maalin aad iyo aad u weyn oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisana uu ku sheegay, oo uu leeyahay: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala sayidina Muxamadi waaali Muxamadi kama sallayta cala Ibraahiima waaali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid." Xabiibkeena nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxau ummadda u dardaarmay oo uu ku yidhi: maalinta jumcada ah iyo habeenka jumcada ah salliga aad igu sallinaysaan badiya, sababtoo ah salligiina waa la ii bandhigayaa. Markaasay saxaabadu waxay ku yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, qof dhintay haddii qabri la geliyo, hilibkiisii dhammaaday, lafihiisu ay baaba'een, kayfa tucradu calayka salaatuna waqad arimtu? Markaasee nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay u yidhi: "Ina Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaad alambiyaa." Ilahay dhulka waxa uu ka xarimay inay cunto ambiyada, maxaa la jirkoodii. Marka subana calayhi salaatu wasalaam salligiisii jannaa lagu galaa, cizi baa lagu sheegaa, wanaag baa lagu helaa, darajaa lagu gaaraa, khayr baa lagu helaa. Qofka muslimkaana cala alaqal, gabdho iyo rag waxaan doona aan ahaane, maalinta jumcada, habeenka jumcada wirdi ha noo jiro. 100 jeer ha noqoto, 200 ha noqoto, 500 ha noqoto, intii awooddaada ha hilmaamin. Habeenka jumcada iyo maalinta jumcada intaad 10 daqiiqo fadhiisto oo tiraahdo, ama adoo soconaya, ama adoo alaab dhaqaya, ama adoo guri karinaya, waxay doonta ha noqotee, allahuma salli calaa Muxamadin, allahuma salli calaa Muxamadin, allahuma salli calaa Muxamadin. Subana calayhi salaam waxa kaleeto uu leeyahay xadiidkii Ubay ibni Kacab mise Aws ibn Aws Thaqafi, midkood midku ha xasuustiye, wuxuu yidhi: ninkii salliga salaam badiya, wuxuu yidhi, yugfaru laka danbuka, maxaa la lahaa, Ilaahay dembigaadan waa dhaafayaa, humuumtaada iyo qumuumtaada iyo dhibaatada ku haysatana Ilahay subxana wa tacaala waa uu kaa siibaya. Salliga nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam dembigaa lagu dhaafaa, dhibaatada lagu dhaafaa, humuumkaa lagu dhaafaa, dembigaa lagu dhaafaa. Waxa weye waa darajo adduunyo iyo darajo aakhiro. Allah naga dhigo kuwo Ilaahay uu garansiiyo inay nebigooda Moxamed calayhi salaatu wasalaam mar walba ay ku salliyaan. Laakiin maalinta jumcada iyo habeenka jumcada salligaa kuwo badiya Ilahay ha naga dhigo. Ikhwaani, kelimadeedu waxay ku saabsan tahay maanta, inkastoo waqtiga inuu ciriiri uu yahay, addiin almucaamala. Diin almucaamala macnaheedu af Carabi, af Soomaaliya waxaa loola jeedaa diintu waa dhaqan. Micnaheedu waxaa loola jeeday tahay dadku in badan ma fiiriyaan waxaad ku hadlayso. Hadalku waa qiimo badan yahay, waa wanaag badan yahay, waa qurxoon yahay, aad buu u fiican yahay, laakiin dadku waxay fiirinayaan dhaqanka aad ku dhaqmayso. Waxa aad sheegayso, sheikhow, shariifow, aw macallinow, odayow, waxa aad ku hadlayso oo quruxda badan leh oo wanaagga badan leh oo Alla uu sheegay, rasuulkiisa uu sheegay, amba caqli ibni aadama fiican uu yahay, ma wax aad ku dhaqmayso mise waxweye waa wax iska theory ah? Soomaalida ma aqaan meelay ka keentay. Culimmadu inta badan mahmaahyo badan baa laga alifay oon xaqiiqo ahayn. Shiikhaa wuxuu yidhi baa layidhi: "Khud cilmii walaa ta'khud camalii." War aniga warkayga, cilmigayga iga qaadee, waxaan samaynaya ha qaadanin. Macnaa anigu waxaan doonaan walaaqanayaa, laakiin adiga markaan wax kuu sheego, wixii aan kuu sheegay qaado, isma qabanayso. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu nooga sheekeynaya waa tii uu lahaa: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Nabi salatu salaam waxaa idinku sugnaatay dayasho aad iyo aad u qiimo badan. Yay ugu sugan tahay? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Subxana Allah, shuf, waxaa la yidhi alai salaatu wasalaam dayasho fiican baa idinku sugan. Ma dadkoo dhanaa? Maya, waxay ugu sugnaatay liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala danaynaya iyo maalinta qiyaamo, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala in badan xusanaya, kuwa aakhira danta kale oo Ilaahay agtiisa wax ku leh oo naar ka cabsanaya oo janno danaynaya. Suubana calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii, samtigiisii, socodkiisii, hawshiisii, iyagoo ayaan wax walboo Suubana calayhi salaam uu qabtay ayaan qaban karin, haddana qalbiga waxay ka jecel yihiin in wixii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey ay ku daydaan. Walidaalika islaamku inta badan ama wuxuu ku faafay dad ikhyaara, xataa marar karta inay caamo yihiin oon aqoon diimeed lahayn, laakiin dhaqan wanaagsan, ikhyaara wanaagsan, dadka si fiican ula dhaqmaya, hadday business leeyihiin dadka aan khiyaamayn, hadday wax beegayaan aan wax nusqaamin, hadday wax samaynayaan aan wax hallaynin. Laga yaabo inay jaahili yihiin bay dad badan oo aan muslim ahayn ay ku soo islaameen. War ninkan ikhyaarkaa, ninkan wanaaggaa, waxa aad wadato maxay yihiin? Islaam baa la yidhahdaa. Maxaa loola jeedaa? Inuu koonkan Ilaahay uu leeyahay, adduunye isaga uu leeyahay, aakhiro uu leeyahay, ambiye soo diray, Moxamed calayhi salaam ugu dambeeyey. Ninkii kelimadaa ku dhinta jannuu gelayaa, kii diida isagaa ceerka roog ku og. Ninkaasaa noo yimid oo aan garanayno, aayaad buu noo keenay, axaadiis buu noo keenay, waan dabagalnay, warkaanuuna amray. Dad badan baa ku soo islaamay. Walidaalika maanta markaad fiiriso dhaqanka muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaad leedahay war waxa kan waxa ay sheeganayaan iyo waxa ay ku dhaqmayaan farqi baa u dhexeeya. Waxyaalaha yaab kale, Ingiriiska dhowr sano ka hor baa niman carab ahoo dowladaha Carabta oo lacagta leh waxay sameeyeen macrad aad u weyn oo waxay ku soo bandhigayaan kutubta islaamka, islaamka dhaqankiisa fiican, wanaaggiisa, dadku inay siman yihiin, cadaalad islaamku inuu ka shaqeeyey, dadku inay mukarami yihiin, walaqad karamnaa banii aadama, nin madow iyo nin cad, mid gaduudan, mid maxaa lahay kaleeto, uusan farqi u dhaxayn, ictibaarka iyo miisaanka iyo sharafka inuu yahay taqwa Allahi caza wajalla, dadku amaama annaasi caza wajalla inay sawaasiya yihiin oo wax farqiga u dhaxaynin. Waa wax aad u qurux badan. Nin caddaana oo dhulalkaa ka soo shaqeeyey Khaliijka baa u yimid kii mas-uulka ahaa. Wuxuu yidhi: "Maxaad samaynaysaa?" "Wallaahi islaamka waan idiin bandhigaynaa quruxda fiican." Wuxuu yidhi: "Dhegayso, war baan ku hayaa," buuri. "Waxaan aad meesha dhigteen," wuxuu yidhi, "waa cantara baqash, macnaa wax xaqiiqa ah maaha waxa aad waddaan, macnaa waxa aad noo sheegaysaan xaqiiqa maaha." Wuxuu yidhi: "Aniga dhulkiinaan ku noolaa Khaliijka tobanaan sano, waxaad tihiin baan soo arkay." Wuxuu yidhi: "Hadday idinka daacad tahay diinta aad sheeganaysaan," wuxuu yidhi, "diintiina ku dhaqma. Markaad diintiina ku dhaqantaan," buu yidhi, "inaad macrad u samaysaan, xaflad aad u samaysaan uma baahan, ummaddo dhan baa soo gelaysa. Laakiin waxa diintiinu ay sheegayso iyo dhaqankiinnu," wuxuu yidhi, "kaafiya kala dheri wey. Marka wax aduguba aadan ku dhaqmaynin baa rabtaa," buu yidhi, "inaad dadka u sheegto." Marka wuxuu yidhi: "Iska dhaafe, waxaan yidhi lacagta kaaga bixine, gurigaagii ku noqee, boorta kuwa kula jooga akhlaaq fiican iyo dhaqan fiican iyo wanaag kula dhaqan, markaas dadku diintii way raaci doonaan." Macnaa dalika addiin almucaamala, diintu waxa weeyaan waa ku dhaqan. Hadda waalid haddaan nahay dhulkaan aan joogno, carruurteennii annaga dhibaataana kala haysata. Ma raba inaan mawduuc ka baxo. Aabbaha iyo hooyadu khiyaarta waalidiinto dhan waa fiican yihiin. Ciyaalka waan kaxaynaa, masaajidkaan geynaa, waa ka soo noqonnaa, muxaadaraa jirta meeshaan soo gelinnaa, aabbuhu waa noqdo ama hooyadu way noqotaa. Ciyaalka waxay leeyihiin marka: "War waxaan hadday fiican yihiin oo wax wanaagsan yihiin, aabba muxuu u fadhiisan waaye? Hooyo maxay u fadhiisan weyde?" Marka wuxuu cunuga wuxuu isleeyahay: "Waxaan adaa lagugu lugoynayaaye, hadday fiicnaan lahaayeen aabbo waa fadhiisan lahaa, hooyana waa fadhiisan lahayd." Marka haddii waalidka uu ku dhaqmi lahaa waxa uu samaynayo, carruurtayna way nagu raaci lahayd. Waxaan ula jeedaa qabla alislaam nin aad u qiimo badan oo leeyahay Salmaan Al-Faarisi. Ninka qisadiisa Saxiix Muslim baa soo bixiyey.
Waa qiso cajiiba oo yaab leh. Qabla alislaam bay intuusan islaamin ka hor, laakiin waxay tusinaysaa qofka dhaqankiisa wuxuu aaminsan yahay haddii uu ku dhaqmo in ta'hiir iyo raad aad iyo aad u badan qofka daba jooga ay taagan tahay. Salmaan Al-Faarisi radi allahu canhu wa ardaa, ilaa uu nabi alay salaam Faris buu ka yimid, dhulkan hadda Iiraan la yidhaahdo. Marka Carab loo yimaado hataa nin xisaab ku jira maaha, laakiin waxa qiimaha ila nabi salaam uu yidhi Salmaanu mina aala albeyt. Nabi salaam uu yidhi Salmaan Al-Faarisi aalu beyti nabiy calayhi salaam buu ka mid yahay. Soo garamaysid? Aabbihiisu waxaa nin dahqaana, macnaha xaafad tuulo mas-uulkaa oo dabka maxaa la lahaa guriga naarta la caabudo ay caabudaan mas-uulkaa. Wiilkaa meeshaasu ka shaqayn jiray ilaa waagii dambe niman Shaam ka yimid dhulka ay tageen, uu soo baxsaday. Waxa uu yimid ardi Shaam buu yimid radia allahu canhu ardaa. Waxaa idhi buu yidhi man afdalu ahli hada diini? Wuxuu yidhi waddankan aad joogtaan, ilaa ninkan dan buu caabudi jiray, yaa idinku diin fiican, yaa idinku akhyaarsan? Markaasaa waxaa la yidhi ninkaa baadariyo kaniisada ku jira. Ninkii baan u imid buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu anigu waxaan jeclaystay inaan diintaada soo galo, waxaan jeclaystay buu yidhi inaan adiga kuu khidmeeyo oon kuu shaqeeyo, si aan maxaa la lahaayey aan wax kaaga barto, aan kula dukado, diintan aan ku taagan tahay. Wuxuu yidhi aan wax uga barto. Faraxiba bi. Ninkule waa kuu shaqaynayaa, khaadim baan kuu noqonayaa, gurigaan kuu soo karinayaa, kabahan kuu qaadayaa, alaabtaan kuu dhaqayaa, haddana waxaa weeyaan ardaygaan noqonayaa, adduunka meel laga helaayo male. Wuxuu yidhi ahlan wasahlan, soo dhowow. Ninkii wuxuu yidhi waan la joogay. Ninkii wuxuu yidhi dadku markay u yimaadaan lacag buu ka ururiyaa, masaakiintaan siinayaa, fuqaradaan siinayaa, aytaantaan siinayaa, dad baa baahan, malaayiin buu urursanayaa. Ninkaa odaygaa shilinkii loo dhiyo jeebka ku shubtaa, shilimaadkiisii oo dhan meel buu ku shubtaa, cidna waxba iskama siiyo. Ninkan wuxuu yidhi markii aan arkay buu yidhi dahab fara badan iyo fido fara badan iyo xoolo fara badan buu ka buuxiyey maxaa lalahay weelal. Wuxuu yidhi aad baan u nacay buu yidhi, ilaa ninka kan dab buu ka soo cararay, badbaaduu raadinayaa. Ninkii loo tilmaamayna nin khaldan buu noqday, waxa uu sheegayo iyo waxa uu ku dhaqmayo ismale. Ninkii wuxuu yidhi aad baan u kahday. Maalin dambe wuxuu yidhi tii Rabi baa u timid, ilan kul nafs daa'iqat almowt, nin badbaadaya male. Markii dadkii meydka yimaadeen baan waxaan ku idhi buu yidhi war ninka kan nin xun buu ahaa, nin fiican ma ahayn. Wuxuu yidhi sadaqaduu idin amri jiray inaad wax la baxdaan, waa idinku baraarujin jiray, laakiin markuu idinka qaado masaakiinta ma siin jirine, jeebkuu ku shuban jiray, wixii harana meel buu ka buuxsaday. Dadkii waxay dhaheen war waxaad sheegaysa wax macquul miya? Cindaka daliil? Wuxuu yidhi haa, waxaan tusay buu yidhi meel goda oo uu wax ka buuxsaday. Waxay soo saareen buu yidhi toddoba dhiil, toddoba dhiil, dhiishaan caanaha iyo biyaha wax inta lagu shubo oo buuxda. Meeshii marka la fuuqray maqaasikii toddoba maxaa la dhiil oo dahab iyo adduun uu ka buuxdo baa bal soo saaray. Ninkii waxay dhaheen wallaahi mana aasayno. Wuxuu yidhi bannaankaan uga tegaynaa, meydkiisa bannaanku yaalayaa. Waxa uu yidhi maxaa lahay dulli weeye, dhintay. Salmaan Alfarisi radi allahu canhu ardaa ninkaa intuusan dhiman buu waxa uu ku yidhi nin yahow, nin xanuunsan baa tahay, waa kuu jeedaa, ibni aadam baa tahay, nafri waa ku qabanaysaa, ee maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi markaan dhinta buu yidhi waxaa jirta magaalada Mawsil, Ciraaq, arda Ciraaq ku taalla, hadda ku taalla. Wuxuu yidhi meeshaasaa nin ikhyaara aan ku ogahaye, ninkaa u tag. Ninkii baan u imid buu yidhi. Waxaan u sheegay buu yidhi qisadaydii. Waxaan yidhi meeshaan soo maray, ninkaas iisoo tilmaamay, waxaan rabay inaan kula joogo oon kuu khidmeeyo, diintana aan kaa barto oo wax kaa dhegayso. Wuxuu yidhi buu yidhi waxaan arkay buu yidhi markaa ninkii waa i soo dhoweeyey, waxaan arkay buu yidhi nin diintu ay daacad ka tahay, cibaadadu ay daacad ka tahay, hadalkuu daacad uu ka yahay, markuu ummadda wax ka ururiyo shilimaadka masaakiintii loogu talagalay siiya, aan meel wax dhiganin, nin Ilaahay ku xidhan oon adduunye shaq ku lahayn, nin warkiisa iyo ficilkiisu ay iswaafaqeen, aad baan u jeclaystay buu yidhi. Naftayda way ku degtay buu yidhi, waan la joogay buu yidhi, ayaamahan sannawaad baan la joogay. Tii dambe waxbay tii haad baa u timid. Markaasaan yidhi buu yidhi niyow Waad u jeeddaa inay nafa ku hayseen, haddii tii Rabbi kuu timaado maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi magaalada Nasiibiin meel la yidhahdo, ardalcidaa ka mida weye baan wuxuu yidhi ninkuu ogahay ikhyaara, ragga maanta joogo culimmada ninkaa ninka ikhyaarsan ma joogayo, ninkaa haleel. Ninkii markuu dhintay wuxuu yidhi waan aasay, markii lasduugay waan soo kaxeeyey, waan iska soo tegey, waxaan imi magaalada Nasiibiin. Ninkii nin la mida oo ahludiina oo diintu ay daacad ka tahay oo akhyaara baan u imid, sidii baan ula joogay. Asaguna markay naftii qabatay baan waxaan idhi buu yidhi, warniyow maxaa tala ah? Wuxuu yidhi meesha Camuuriya la yidhaahdo baan nin hal nin ku ogay oo khiyaar ahludiine, ninkaa gaar asagana. Kii baan u imid buu yidhi, waxaan arkay buu nin labadii nin ka horeeyey la mida oo diintiisu ay daacad ka tahay oo dhaqankiisu daacad uu ka yahay. Aad baan u jeclaaday ilaa aan la joogay. Intaan la joogay waxoogaa lo' baan urursaday buu shaqaystay. Markay nafta u timid baan waxaan ku yidhi, niyow xaaladdaada way adag tahay, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi buu yidhi, waa wiilkaygiiyow, adduunka maanta kuma ogi nin ikhyaara oo diin saxiixa ku taagan. Wuxuu yidhi meel kuma ogi buu yidhi, laakiin waxaa soo dhowaatay buu yidhi waqti nebigii ugu dambeeyey soo bixi lahaa. Maqlaysaa? Ardal carab buuna ka soo baxayaa, Xijaas agteeda buu ka soo baxayaa, magaalo timir ay ku taalana waa u soo hijroon doonaa. Ninkaasaa wakhtigii soo dhowaadee. Wuxuu yidhi ninkaa gaar, cid kalea ku leexan buu yidhi. Niman carab baan soo raacay buu yidhi, waxay intee u socotaan? Ardi maxaa la Xijaas, dhulkaa Maka iyo agaaraheeda alxaram. Markay dhexda marayaan buu wuxuu way khiyaameeyeen, xoolihina way iga qaateen, way iibiyeen, addoon bay iga dhigeen ilaa uu Madiine u yimaado oo niman Yuhuudi ay gateen. Kadib salaam markii uu yimid, waa tii uu yimid oo maxaa Allah u sheegay calaamadiisa. Salmaan radi Allahu canhu wa ardaa sidaa ayuu ku rumeeyey. Subxaana Allah, shuuf Salmaan Faris raxmat ullaahi calayh radia Allahu canhu wa ardaa, dab buu ka soo cararay. Ninkii ikhyaartae uu soo cararay wuxuu ku arkay akhlaaq xumo iyo diin xumo, hadalkiisa iyo qowlkiisa oo aan iswaafaqsanayn, wuu nacbanaaday. Laakiin Ilaahay wuxuu ugu badbaday ikhyaara ilaa suubana calayhi salaam gacanta gacanta uu u saaro oo uu rumeeyo. Marka soo uma jeedid diintu inaanay ahayn hadal keliya la muusmuusee la qurxiyee, ay tahay dhaqan qofka ibni aadamka inuu ku dhaqmo oo uu muujiyo xaqiiqo ay tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Maxaad ugu hadlaysaan waxaydaan samaynayn? Kabura maqta cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilahay agtiisa aad bay ugu weyn tahay qofku inuu ku hadlo wuxuun samaynayn. Culimadu waxay yidhaahdeen, haddii la yidhaahdo niyahu waxaadan samaynayn ummadda ha u sheegin, soo dhibaato weyn ma ah? Ummaddu waxaadan aqoonin, waxaadan adugu aadan samaynayn ha sheegin haddii la yidhaahdo, haddee diinta waxaa la leeyahay boqolaal shay baa laga tegi doonaa. Sababto waxa weeyaan dadku isku mid maaha. Ninbaa dadku wuxuu rabaa inuu sadaqa u amro, laakiin shilin ma haysto. Ma wuxuu leeyahay sadaqa yaanaan la bixin. Mid baa maxaa lahay caafimaadkiisu liitaa, ama sokor buu qabaa, ama duruuf baa u diisay inuu soomo maalin walba. Dadku wuxuu leeyahay aan la soomin. Qofku maxaa lalahay daaca uusan gudan karin dadka ma amri kara. Culimmadii hore qaar ka mida waxay yidhahdeen, annagu wax aanan samaynaynin cidna u sheegi mayno. Markaan awoodo inaan wax sameeyo baan ummadda u sheegaa, haddaan awoodi waayo u sheegi maayo. Qaarna waxay yidhahdeen maya, wixii Ilaahay ka cabsiga ahaa ee tabartaadaa Rabbi kuu qaban maayee, wanaagga aad og tahay laakiin tabar kuu diiday ummadda u sheeg, ajir baad ka helaysaaye. Sababta waa addaalu cala alfaacili alkhayri maxaa ka faacilihi. Ninkii wanaag ummadda tusa asaga wanaagga waxbuu ku leeyahay. Culimmadu waxay weriyaan nin aad u qiimo badan oo culimaha baa nin addoona u yimid. Wuxuu yidhi, shiikhow, dadku warkaada aad bay u maqlaan, aad baa laguu dhegaysta, dadku way ku jecel yihiin. Annagu addoon maa nahay, inna la xoreeyaan rabnaa. Mal maanta jumcada waxaad tidhaahdaa, war addoommanka xoreeya. Markaasuu yidhi, insha Allah waan yeeli doonaa. Jimcihii labaad buu yimid, sheekhii kama hadlin. Tii saddexaad buu yimid, kama hadlin. Bishii labaad baa dhammaatay, kama hadlin. 6 bilood bay maraysaa, shiikhii ma hadlay. Markaasuu yidhi, shiikh talow kuwa addoommanka le buu wax ku leeyahay, addoon buu leeyahay filayaa buu yidhi. Wuxuu diidaya in la yidhahdo ilaan asagii addoon lehe. Sanad baa ka soo wareegatay buu yidhi. Markay sanad bitamaami walkamaal dhamaatay buu shiikhii mimbarka fulay maalin jumcaa. Markaasuu yidhi, dadyahow, dadkan masaakiinta addoommanka ee guryihiina jooga oo Ilaahay subxana wataala meelka siiyey, Ilaahay uga cabsada, masaakiinta xoreeya, janno ku gata, naar kaga badbaada, Ilahay idin badbaadiye. Nin walba markuu jimcihii laga baxay wuxuu yidhi, addoon yahow, maxaa la xor baa tihi liwajhi Illahi caza wajalla, Ilaahay baan kuu siiyey, khalaas. Wiilkii ordaya galabtii yimid, shiikhow, in khayr Allah ku siiyo yidhi, arrinkaa arrin fiican waayo, laakiin waa igu dahay shardigaan ku sugayo yidhi, waayo u dhihi weyso usbuucii labaad. Wuxuu yidhi, Ani maalinta ila hadashay buuri lacag ma haysan buuri. Jimcihii aad ila hadashay waxaan bilaabay maalin walba inaan shilin meel dhigo. Maanta waxaan helaba inaan meel dhigo. Shalay jimcihii markay subaxii waagii uu beriyey markaan boorsadii furay waxaan ka helay buu yidhi lacag addoon lagu gadi karo. Suuqaan aaday buu addoon baan soo gaday, waan xoreeyey buu yidhi. Markaasaan ummadda u sheegay buu yidhi. Subxaan Allah, shuuf qofku maxaa la lahaa ibni aadankaa sax waa hore u sheegnay waxaan qofku wax walba ma samayn karo, laakiin marka ficilka dhaqankaada uu dhab yahay oo uu daacad u yahay, biidn illahi caza wajal ummaddan way ku anfacaysaa, adigana waxay ku taraysaa. Umu lmu'miniina Caaisha radi allahu canha wa ardaaha. Caaisha hooyadeen, hooyaday way ka sharaf badan tahay, hooyadaana way ka sharaf badan tahay. Marka inaad sharafto oo aad weynayso oo aad qiimayso waxaa weeyaa diintay ka mid tahay. Ninkii Caaisha war ka sheega, hadda ayaamahan waxaan maqlaynaa kuwo Soomaaliya oo Caaisha wax ka sheegsheegaya. Caaisha ahlu janno weeye, zawjatu nabiyina calayhi salaam fi dunya walaakhira weeye. Ciddii wax ka sheegta iyadaa aakhiradeeda hallaysatay, laakiin ummaddu inay baraarugsato waa laga maarmaan. Hiya afdalu min ummi wa ummik wa umm aljamiic. Nin baa u imaanaya, wuxuu ku leeyahay: Caaisha, yaa umma almu'miniin, kayfa kaana khuluqu nabiyina calayhi salaatu wasalaam? Nabigana calayhi salam dhaqankiisuu ahaa. Markaase waxay ku tiri: awalaa taqra'u alqur'aana? Warniyahow, ma waadan qur'aanka akhrinaynin? Aduu qur'aanka miyaadan akhrinin? Markaasuu yidhi: nacam. Markaasuu tiri: kaana khuluquhu alqur'aan. Nabi salam dhaqankiisu wuxuu ahaa qur'aan, oo macnaha qur'aanka wuxuu amrana waa samaynayey, wuxuu u diidana waa ka dheeraanayey, wuxuu amra in xiriiriyana waa xiriirinayey, ciddii in la gooyo la yidhahdana waa goynayey. Suban calayhi salaam qur'aan soconaya ayuu ahaa, dhaqankiisu qur'aan buu ahaa. Idan annagoo dhan, ninka kan idinla hadlaya, ikhyaarta horteeda fadhisa, gabdhaha gadaal fadhiya, annagoo dhan waxaa waajib nagu ah, warku maxaa la lahaa iska theory idinkii akhrinaya mee, annagoo dhan inaan intaa Ilaahay ka cabsanno, dhaqankeena aan hagaajinno oo Suban calayhi salaatu wasalaam aan ku dayanno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, shuuf diintu inay dhaqan tahay oo sheegasho aan ahayn. Nabi salaam timir baa loo keenay oo sadaqa ah, timir aad u fara badan, timir sad baa la keenay fara badan oo sadaqa ah. Xasan iyo Xuseen oo Faatima ay dhaleen oo Nabiga caley awow u yahay oo weliba ciyaala, cunuga yarkaa mogtaad markaa guri tagto, cunug waa guranaya, gurigaanu gelayaa, waxbuu daadinayaa, wixii yaaluu samaynayaa, isagu wax mas'uuliyad saaran tahay maaha. Baa intuu soo cararay waxba timir intay qaateen midkood buu afka gashaday. Suban calayhi salaatu wasalaam muusan cunugan waa cunug yar, cunugan waxba ma kala oga, xaba timira waxba hallayn mayso. Intuu nabi salaam fartiisa qaatay, afka ka geliyey, bannaanka u soo tuuray, baa waxa uu ku yidhi: amaa calimta ana aala Muxammadin laa ya'kuluuna sadaqa? Wuxuu yidhi: ma waadan ogayn buu yidhi Muxamed ehelkiisa in sadaqadatan aan loogu talagelin. Subxaana Allah, cunugan dembi male. Xataa ummadda tirahda waa wada cunnay oo Subaan alay salam sheego, waxay yaa Rasuul Allah, waxa adii awlaaddeeda cuntaan raalli baan ka nahay. Lakin alay salam ummaddu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo: war wax kan diinta theory iyo hadal keliya maahe, waa dhaqan. Qofka ugu horreeya ee bilaabayna waa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Suban calayhi salatu wasalaam Ilaahay wuxuu u xalaal yeelay inuu akthar min arbaca ama sagaal naagood uu qabo, wamaca dalika kaana yacdilu baynahum. Caawa gurigaanuu seexanaya, habeen dambe gurigaasuu seexanaya, habeenka xira gurigaasuu seexanaya, habeenka ku sii xiga gurigaasuu seexanaya. Sababtoo ah isagaa wuxuu leeyahay ninkii laba naagood guursada ee mid u iisha maalinta qiyaamo wuxuu imaanayaa asagoo geesgees u soconaya. Idan xabiibuna calayhi salaatu wasalaam hada huwa dhaqamuhu, hada huwa ma cadluhu. Idan diintu waxay diin dhaqan ah oo Subaan calayhi salaam uu ku dhaqmo, saxaabadiisu ay ku dhaqmaan. Annaga maanta ninkii naag labaad guursada tii hore waa u dhammaatay, raallihaadadii maxaa lahaayaan dadkao dhan maaha, laakiin qaalibiyada ilaa man raxima Allah caza wajal. Marka ikhwaani, nabi calayhi salaatu wasalaam wax la sheegi karo amba maxaa lalahay uu qof lagu dhawaaqi karo amba uu saacado iyo daqiiqado lagu tirin karo maaha, oo ah dhaqankiisu inuu ahaa dhaqan diimeed. Walidaalika nin walba u yimaada wuu jeclaanayey, kan necab, kan u dhow, kan dheer, sababtu markuu arko dhaqanka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabiya reer baadiya masaajidka soo gelaya, Ribadii taqaana kaadidaa qabatay, meel buu istaagay, waa ku kaadiyey. Saxaabadu way canaantay, in la canaantana waa istaahilaa. Asalaam wuxuu bal suga, ninkan xoogaa uu kaadiyay, yaan la dhibaato geline, barta kaadida ha dhammaystee, ilaa haddii lagu xiyo xanuun buu ka qaadi karaa, masaajidkii buu sii hallayn karaa. Markuu dhammaystay wuxuu yidhi: "Allahuma arxamnii wa Muxameda walaa tarxam macana axadan." Wuxuu yidhi: Ilaahayow, aniga Muxamed noo naxariiso, kuwan kaleeto cidna u naxariisanin. Islaam wuxuu yidhi: "Laqad xajarta waasican." Hada diin, diin dhaqan waaye. Diinta tan waa diin mucaamalaa oo qofka mu'minka loo baahan yahay in uu ku dhaqmo oo aan ahayn hadal theory oo keliya la sheego. Cabdullahi ibn Mascuud radi Allahu canhu wa ardaa baa waxa uu leeyahay: lacana Allahu alwaashimaati waalmustawshimaati walnaamisaati waalmutanamisaati waalmutanafallijaati bilxusni almughayiraati likhalqi illahi. Cabdullahi Mascuud wuxuu ku yidhi: Ilaahay ha lacnado, ama Rabbi Nabi salaam baa lacnaday dumarka, wuxuu yidhi, washmiga sameeyo oo wejiga ama faruuryaha amase maxaa lalahay faraha dushooda inta maxaa lalahay cirbad lagu duro oo markuu dhiigga ka soo baxo kuxul tatuu, nooc mina tatuuga sameeya, ama midda dalabtay in waxaa loo sameeyo, kuwa xinribaha iyo see maxaa lalahay xiira ama siisiiba, kuwa maxaa la ilkahooda jeexjeexa say u yaraadaan qurux ay u noqoto ee khalqiga Ilaahay beddelaya. Gabar baa u timid marka Umu Yacquub la yidhaahdo. Markaase waxay ku tiri: Ya Cabdullaahi ibn Mascuud, wuxuu yidhi, aniga Qur-aankaan akhriyey min awalihi ilaa aakhirihi, birabbi innaasi ilaa Faatixa, jallaadka dhan waa dhammeeyey, waxa aad sheegaysidna maanan arkay, bay tiri. Markaasuu ku yidhi: In qara'tiihi faqad wajadtiihi. Wuxuu yidhi, haddaad Qur-aanka taqaana, buu yidhi, waad aragtay. Waxay tihi: Maya, ana helin waxa aad sheegayso. Markaasuu ku yidhi: Awalam taqra'i qowla Allahi caza wajalla: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idinla yimaado sameeya, wuxuu idinka reebayna ka dheeraada. Markaasay tidhi: Haa. Markaasuu waxa uu yidhi: Suubana calayhi salaatu wasalaam baa kuwaa lacnaday, anuguna ma waanan lacnadayn kuwa sidaa samaynaya. Marka islaantii waxay ku tidhi: Allah, islaantaadii iyo gabdhahaada waa sameeyaan waxa aad sheegayso oo faruuryahan iyo maxaa ciribkaan la durdurayo iyo maxaa lahay ilkahan la xooqayo, islaantaadii awlaaddaada gabdhahaada waa sameeyaan, waa ummad u haysataa, bay ku tiri. Markaasuu ku yidhi: Baxa guriga gal, buu yidhi, gabdhahayga iyo islaantayda xaaskayga soo fiiri, haddaad ku aragto, buu yidhi, aniga waa noo kala dhammaatay. Islaantii waa gurigay gashay, waa la ishayaa sooma, gurigay gashay, Cabdullahi xaaskiisii soo fiirisay, carruurta gabdhihiisii bay fiirisay. Waxay tihi: Waxa kan wax kuma yeelkaasi soo noqo tiri, raalli ahaa, bay tiri, waxba ma aanan soo arkay, khayr Allah ku siiye. Lee qofka muuminka waxa weeyaan waxa aad amrayso inaad iska bilowdo waa laga maarmaan, inay gurigaadu ay ka bilowdaan waa laga maarmaan. Sayidina Cumar radi Allahu canhu wa ardaa waxaa la yidhi markuu amar uu soo saaro, ila waa amiir almu'miniina weye, ummaddii dhan baa ka amar qaadanaysa, dekreetuu soo saaray, waxa iyo waxaa lama samayn karo intaan dadka loo faafinin oo jariidada rasmiga hadda waxaa jariida rasmiya warqadda maxaa lahay joornaal rasmiga ku soo bixin, gurigii buu u gelaya. Wuxuu ku odhan jiray baa layidhi, carruurtiisi iyo islaamihiisu kulminaya, wuxuu leeyahay: Aniga dadka waxaan soo saaray marsuum iyo dekareeto, waxa iyo waxaas aan ku diiday. Cumar waxa uu diidayo waa wixii Alle uu diiday. Cumar waxa uu diidayo waa wixii Nabi salaam uu diiday. Cumar waxa uu diidayo waa wax shareecada meel ku leh. Cumar waxa uu amrayo waa wax diinta wax ku leh, wax jeebkiis kala imaaday maaha. Markaasuu leeyahay wannaasu, markaasuu dadkii waan u diidayey, wannaasu inamaa yanduruuna ilaykum nadra atayri ila allaxmi. Dadku wuxuu yidhi waxay idiin fiirinayaan si ay shimbirtu shilibka ay u fiiriso, macnaa kuwa hilibka cuna weeye. Waxay leeyihin Cumar warkaan uu soo saaray ma annaga keliyaa nagu khasbaa inaan samayno, mise ciyaalkiisii iyo reerkiisii iyo gurigiisii iyo qaraabadiisii iyo awlaaddiisii iyo tolkiisana waa ku jiraan, mise annagunbaa nagu filinaya? Wuxuu yidhi: Fain waqactum waqacuu. Haddaad idinku wixii marsuumkii aan soo saaray aad khilaaftaan, dadkuna way samaynayaan. Wain hibtum haabu. Haddaa idinka dhowrsataan, wuxuu iyaguna way ka dheersanayaan. Markaasuu leeyay: Wa innii wallaahi, magaca Ilahay buu ku dhaaranayaa, laa uutii birajulin minkum waqaca fii shayin mima nahaytu canhu annaas ilaa adcaftu lahu alcuquubata limakaanihi minii. Wuxuu magac Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, haddii qof idinkeeda ka mida oo marsuulkii aan soo saaray asagoo khilaafay la ii keena, buu yidhi, wuxuu yidhi, cuquubada waan u laalaabayaa, buu yidhi.
Marka dadka caadiga aan sanad xiri lahaa, adiga labaan ku xiraya. Haddii adiga 10 jeeda lagu dhufan lahaa, adiga 20 baad qaadanaysaa. Waay limakaanii minii. Sababta waxay leeyihiin dadku carruurtiisii weeye, sida daraaddeed waxba la yeeli maayo. Markasay dadku ay ugu argoostaan, maxaa la lahaa, weyshi gowrac dibigaa kugu quusqaatee. Wuxuu yidhi idinku, wuxuu yidhi dadka maxaa dhibaatada la kulmaya waa idinka. Markaasuu yidhi faman shaaa falyataqadam waman shaaa falyata'akhar. Wuxuu yidhi qofkii doono, wuxuu yidhi ha sameeyo yidhi, qofkii doonana ha ka tago yidhi, laakiin magaca Ilahay waxaan ku dhaartay buu yidhi, qofkii la ii keena buu yidhi waagaa ku baryey. Lee annaga maanta waddankayna waxaa burburiyey wasiir baa laga dhigayaa, xaafadoo dhan waa xaaqaya, ilma hertiis buu keensanayaa, xildhibaan buu noqonayaa, xildhibaan wax ma qabtaan. Maxaa burburka guri xoolihii ummadda guryaha laga dhistay, booli qaran baa loo bixiyey guryihii xoolihii ummadda, baabuuraa laga gatay xoolihii ummadda, gabdhii awlaadaa lagu dhaldhalay xoolihii ummadda. Maxaa ka dambeeyeyna? Kuwii waddanka hore u boobay ee u dhacay carruur ma hayaan, awlaad ma hayaan, guryo ma hayaan, caafimaad ma hayaan, waxba ma hayaan. Laakiin dhibaatada yaa waay? Dhibaatada waa annaga. Annaga haddaan dad fiican ahaan lahayn, haddaan Ilaahay ka cabsan lahayn, Ilahay kuwa waxba nooguma dhiibeen. Kuwii inta awlaaddooda dayacay, aniga ma garanayo meeshaan, annaga meel Ingiriis la yidhaha balaayaa ka dhacday. Kuwii awlaaddooda dayacay oo job weligood aan shaqaysanin oo nolosha ka dhacay baa Soomaaliya intay tageen xildhibaani wasiir noqdeen. Markay soo noqdaan xafladaa loo qabtaa oo loo sacbinayo islaamaha iyo howlaha iyo odayaasha. Wasiirkii baa yimid, korneelkii baa yimid, xildhibaankii baa yimid. Laa xawla walaa quwata ila billah. Marka kuwaasaa u sacbisay, marka waddankii baabaa buu ku socdaa. Hada huwa islaamku. Waxa weeye marka waa diin ninka mas-uulka ah iyo kan ugu hooseeya ay isku mid yihiin, wax farqiga u dhexaynin. Mas-uuliyiin baa la saaray, xuquuqdu waa loo siman yahay, waajibaadku waa loo siman yahay, cid cid ka saraysama leh. Hada huwa alislaam. Filayaa waqtigii baa u dhow. Xadiid yaable baan tilmaamaya oo dhaqanka diintu inay dhaqan tahay. Abu Imaam Muslim waxa uu soo saaray xadiidka Abi Hurayra radi Allahu canhu ardaa. Nabigeena Maxamed alayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, saxaabadu la hadlay, waxa uu ku yidhi: "Atadruuna man ilmuflisu?" Wuxuu yidhi: "Saxaaboy, muflis miyaa taqaaniin?" Waxay: "Yaa Rasuul Allah, almuflisu cindana man laa dirhama lahu walaa mataac." Muflis af Carabi waxaa looga yaqaanaa nin bankrupt ku dhacay, macnaa ninaan waxba haysanin, beerkiisa beer uma ooliyo, shaati shaati uma ooliyo, guri male, meeluu seexda ma qabo, waxba ma haysto, gacantiisa u barkina, wax uu haysto male, adduunyo waxa adduunyo uu gacanta uu ku hayo ma jiraan. Ninkaan macaa nin kacay, waxba faro kuma hayo, inuu tugsado xalaal waa saxiix. Lakin alay slam meel kalu ka soo aaday. Wuxuu yidhi, bismi illah, wuxuu yidhi: "Almuflisu min ummatii man ya'tii bisalaatin." Ummadda muflis waxaa loola jeedaa ninkan salaad buu la yimid, buuro salaada. Salaadana jannaa lagu galaa. Qad aflaxa almu'minuun aladiina fii salaatihim khaashicuun. Ilahi wuxuu: ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarituuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Jannada salaadu waa bacda tawxiid waaye. Ahlu salaadka waa ahlu janna biidni illahi caza wajal. Ninkii shuruuddeedii, waajibaadkeedii, sunankeeda ataa, furihii jannadu wataa, miftaaxu ljanna macahu maca salaad. Wayaأtii bizakaatin, wuxuu wataa buuro zakaa iyo sadaqaa, sadaqooyin buuro ayuu wataa. Sadaqadana miftaaxu mafaatiixi aljanna. Wayaأtii bisiyaamin, wuxuu wataa buuro soona. Rayaan nabi slam wuxuu yidhi waxa ka gala ahlu jannada, ahlu sayaankaa ka gala. Nabi sal salaam maalin saxaabadu wuxuu ku yidhi: dad baa waxaa jira looga yeeray baabu zakaat, baa qof magaciisu ku qoran yahay, mid baabul wuxuu ku qoran yahay salaad, mid baabuljihaad buu ku qoran yahay, mid baabu sadaquu ku qoran yahay. Jannada albaabadeeda sideedda. Abubakar baa wuxuu ku yaa Rasuul Allahi, wuxuu yidhi haddii qofku hal albaab looga yeero magaciisu ku qoran yahay waa liibaanay, haddaad mid ka gasho liibaantay. Laakiin ma jiraa buu yidhi qofka sideedda albaab ee jannada looga yeerayo? Masalan wuxuu yidhi: nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Abubakar waxaa li Abubakarow, adiguna kuwa sideeddaba ka geli doono magacoodu ku qoran yahay baad ka mid tahay. Allahu akbar. Ninkan furja wuxuu wataa salaado layado oo jannada lagu furayo, albaabka lagu furayo. Furo labaad buu wataa oo maxaa lalahay oo zakada, ama furo wuxuu wataa siyaama oo jannada lagu furayo. Lakin alai salam wuxuu yidhi waya'tii, asagoo furo jannata wuxuu wataa, waqad daraba haada, kan buu garaacay, Wa akala maala haada, kan xoolihiisuu cunay. Wa safaka dama haada, kan dhiiggiisuu daadiyey. Wa shatama haada, kan buu caayey. Ninka khiyaarta Ilaahay hana badbaadiye, safka horuu ku dukan jiray, soon maalin ma dhaafin, sadaqa weligii ma dhaafin, xaj weligii muusan dhaafin, laakiin dhibaatada haysta waxa weeyaan wax uu ka tagay ma leh, wax uu ka tagay muxaramaada oo uu cafiyey ma jira. Kaannahu fi daahir inuu malaa'ig uu yahay, laakiin baatinka ibliis inuu yahay, walciyaadu billaahi. Saf horuu ku dukadaa, xoolo laguma aamini karo, wixii u qaaday lama soo celinayo. Soom buu soomaa, wixii loo dhiibto lagu gaari maayo. Sadaquu bixiyaa, dhiigga ummadda xalaal iyo waxba uma kala baxsana. Wanaag buu sameeyaa, cidna kama nabad gasho. Idan addiin almucaamala waxay ahayd asalaat tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, waxay ahayd soonkiisa inuu ilaaliyo, waxay ahayd xajkiisa inuu dhowro, waxay ahayd daacadiisa inuu ilaaliyo, waxay ahayd intaasoo dhan inay dhibaatadu ay ka reebto. Islaam marka wuxuu leeyahay boqolaal baa taagan, boqolaal baa taagan aakhiro. Hadda Soomaali ninku wuxuu ku leeyahay aakhiro imaa xoolaha, war aakhiro ma sahal baa. Markaasaa nin walba waxaa looga qaadaya maxaa la lahay xasanaadkiisii ilaa uu wax waaye dhammaystaan. Dad baa weli taagan, dembigoodii baa la soo qaadaya, madaxaa loo saaraya, jahannamaa la aadinaya, walciyaadu billahi. Idan addiinu mucaamala ninkan waa isdaayeen, diintii uu sheeganayay waxa weeye waa ku khiyaaray oo ku khamaaray, walciyaadu billahi. Billahi calaykum, maanta waddankeenii masaajidada way buuxaan, meel la kala istaagayo male, alxamdu lilah. Laakiin marka masaajidka laga soo baxo, kan subaga gadaya saliid buu ku daray, kan malabka gadaya balaayuu ku qasay, kan caanada gadaya balaayuu ku qasay. Suuqa daawada lagu iibiyo oo xaaraanta masaajidku ka soo baxay, safka horuu ku dukanayay, daawo dhacday ummadda ka iibinaya. Sanad walba xaj buu aadaa, haddana waddankiibuu boobay, nuskooda uu boobay. Idan man yaa la khiyaamaynaya marka? Marka diintii waxa weeyaan waxay gaartay marka dadkooda inayba ka shakiyaan, waryahay waxaan iyo maxaa lahaa iyo aad waddo iyo kala daa waxa kan, dadku ay shaki badan uu ku yimaado. Marka ikhwaani, diintatan waxay u baahan tahay annagoo dhan dhammaanteen, kan hadlaya iyo dadka lala hadlaya dhammaantoodna, inaan Ilaahay aan ka cabsanno. Adduunyada maalmaheedu waa qaliil, adduunya ayaamaha qaliil. Wallahan ku dhaartay, qof walbana wixii Ilaahay uu u qoray waa cunaya. Qof walba wuxuu Ilaahay u qoray, hadday insiya jin isugu yimaadaan, hadday Soomaali isugu timaado, khubsiga xabadda Ilaahay uu kuu qoray cid kaa celin karta male. Hadday Soomaali iska dhaaf isugu timaado, xabadda khubsiga Ilaahay uusan kuu qorin cid kuu diidi, cid maxaa la ku siin karta male. Almucdi walman huwa Allah caza wajal, walmaanic, qofka wax bixiya, qofka wax diida, huwa almawla jalla fii culaah. Laakiin naxnu fii ikhtibaar baan taagannahay. Sidaa daraaddeed say diinteennu qiimo u yeelato, kullu ibni aadam waa gafayna, qof aan gaynin, kullu ibni aadam khadaa, anaa idinku dembi weyn, idinku dembi badan, kullu ibni aadam khadaa, laakiin baabu tawba maftuuxa. Qofkii wax dulmiyey, qofkii dulmi sameeyey, qofkii xooladood cunay, intaad nooshahay waxa weye ayaan baad leedahay, laakiin maalinta aad tayada timaado arrinkeedu waa adagyahay. Marka ikhwaani, diintan waxay u baahan tahay inaan ku dhaqanno si ummaddu noogu dayato. Dhul adag baan joognaa, dadka annagayna fiirsanayaan. Muslim baad tahay, ballanta ilaali. Muslim baad tahay, jiiraanka ilaali. Muslim baad tahay, wanaagga ilaali. Muslim baad tahay, islaamnimadaada ilaali. Muslim baad tahay, khiyaanada ka dheeraw. Muslim baad tahay, wanaag ka shaqeey. Muslim baad tahay, ummadda ha isku dirin. Muslim baad tahay, muslim Soomaalida afarta waa ilma adeerta ha kala geynin. Haddii aan sidaan yeelno, adduunya aakhira waa badbaadaynaa. Wadaadkiina waa soo fadhiistay. Wajazaakum Allahu khayran. Haddaan wax leeyey, Ilaahay baan uga tooba keenay. Haddaan wax saxayna, fadligeeda iyo galladeeda Ilaahay baa iskale. Dembigeena tiwaadka Allah dhaafo, waalidiinteeda inta meel Allah caafiyo, inta Allah u naxariisto. Ilaah awlaaddeeda noo hagaaji. Ilaahayow, saacaddan joognaa jumcaha oo aad u qiimo badan, Ilaah awlaadda noo hagaaji. Ilaah awlaadda noo hanuuni. Ilaah anagana hanuuni. Ilaah waalidiinta hanuuni. Ilaah hooyooyinka hanuuni. Ilaah aabbayaashana hanuuni. Ilahay oo aabbayaasha hanuuni. Rabbiyowna hanuuni. Rabbiyow dembigeena dhaaf. Wajazaakum Allahu khayran, wasala Allah ala sayidina Muxamedin.